Maxaa xalay ka dhacay Iiraan, Israa'iil iyo dowladda Maraykanka? Iiraan ayaa xalay tobanaan diyaaradood oo aan duuliye lahayn iyo gantaallo ku garaacday Israa'iil, taasi oo muujinaysa weerar argoosi ah oo si weyn loo sugayey. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarku ahaa mid lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in dowladda Israa'iil iyo dalal kale ay qabteen tobanaan gantaal oo ah nooca loo yaqaano Kiroska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu qabtay inta badan meelo ka baxsan hawada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay shir ay isku yimaadaan golaha wasiirada dagaalka kadib markii uu bilowday weerarka ay soo qaaday dowladda Iiraan. Waxay u eegtay inay markii ugu horreysay gaadhsiisantay xaaladdu inuu ka dhex qarxo dagaal labada dal ee cadaawadoodu soo jiitamaysay muddooyinkii u dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aarguda doonto weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay dalka Suuriya 1dii bishan Abriil, halkaasi oo lagu dilay 7 sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan, oo uu ku jiro taliyo sare oo ciidamadaasi ka mid ah. Waxayna Iiraan ku eedeysay Israa'iil inay fulisay weerarkaasi, laakiin dhanka dowladda Israa'iil ayaan gebi ahaanba xaqiijin ama beenin wararkaasi, iyadoo Israa'iil hoos u dhigtay xogta weerarkaasi Suuriya looga geystay qunsuliyadda Iiraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu si deg deg ah u cambaareeyay weerarka ballaadhan ee Iiraan ay ku qaaday dowladda Israa'iil. Antonio Guterres ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaana sheegay in gobolka iyo guud ahaan adduunkuba xilligani aanu qaadi karin wax dagaal ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ah laanta ugu awoodda badan ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in weerarkani ahaa si ay uga aargoostaan dembiyada soo noqnoqda ee dowladda Israa'iil ay ka geysato qunsuliyadaha safaaradaha Iiraan ee Dimishiq iyo guud ahaan laamaha dowladeed ee ku tacalluqa dowladooda Iiraan. Haddaba maxaa laga fili karaa dowladda Maraykanka kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday dowladda Israa'iil? Tani waa weerar toos ah oo aan hore loo arag oo dowladda Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iil oo ah xulifada muhiimka ah ee dowladda Maraykanka. Sida dowladda Maraykanka uga jawaabto waxay ku xidhnaan doontaa baaxadda weerarada Iiraan, noocyada hubka ee loo adeegsaday iyo inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay weerarka Iiraan ku qaaday Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay u badan tahay inay ka wada hadleen jawaab celin suurtagal ah markii ay taleefon ka wada hadleen daqiiqada kadib markii uu bilowday weerarkii ay soo qaaday dowladda Iiraan. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xaaladda u dejiyo intii suurtagal ah, waxaana laga yaabaa in lagu qasbo inuu xukumo Israa'iiliyiinta marka uu saxayo jawaabtooda. Ameerika iyo Israa'iil waxaa lagu boorin doonaa inay si taxadar leh u socdaan muddada uu socdo weerarkaasi iyo kaxalgaadhka xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Iiraan iyo Israa'iil.